Siyaasadda ka soo fuulay. Waxaan maqlahayay nin la yidhaahdo Maxaa Cabdikaliil oo sheeganahayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland in uu yidhi degmooyinkaas iyo degmooyinka gobolka Gedo ee amni ma ah. Waa shaqadii asaga uu lahaa inuu qabto, haddii la qabtayna inuu ugu hambaliyay inta kale. Marka ninkaas isaga ah taariikh ahaan dadka Soomaaliyeed oo warkaas maqlahaya inaysan aqoon u lahayn baa laga yaaba. Ninkaas 2005-tii uu magaalo soo gala, asoo Diirhare ka yimid ayuu wuxuu yimid magaalada Ceelwaaq, isbaaru dhigtay. Isbaaradaasuu siyaasadda kusoo galaba, halkaasuu siyaasaddaba kasoo fuulay, baabuurka siyaasadda kasoo fuulay. Ilaa hadda isbaarada ayada ahayd Ceelwaaq way taallaa, khidmad baa looga diraa wiilasha baabuurta isbaarada ay ugu taalla Ceelwaaq buu wacaa oo yidhahda: "Haye, waxayga maanta meeqa baabuur baa soo martay? Waxayga maalii soo dir." Wasiiru dowle amnina oo Jubbalandna waa sheeganhay. Qof wuxuu ahaa macaarada hayo, Soomaali horay usoo aragtay. Wasiir macaarada hayo xukuumaddii asaga uu ka tirsanaa oo ridhayo ama dowladdii uu ka tirsanaa ridhayo, Soomaali way soo aragtay, horey usoo aragtay. Waayo, shakhsiyaadkaas waxaa lagu yaqaanaa oo lagu bartay qof ku faylgaroobay ama ku fashilmay shaqadii ayada aheedoo loo idmaday ku fashilmay. Markuu qofka marka fashilmo, wuxuu samaynhayaa inuu shaqadii socotay iyo wixii qabsoomahayay iyo amnigii nidaamkiina inuu fashiliyo. Hadda Baar Dheeruu joogaa, wuxuu la joogaa, ma garanaysaa, amni darro, kooxaha nabadiidka inuu la shaqeeyo, inuu amni darro ka abuuro meeshaas ayada ah. Ma garanaysaa, arrintii ka dhacday Baardheere iyo maaragtay mudaharaadyadii qayb buu ka ahaa. Ma garanaysaa, halkaas ayada ahana meel uu dhibaato ka sameynhayo oo kaga shaqaynhayo. Sida runtii ah, qofkaasoo kaleeto hadda Soomaaliya way barata, wayna fahansanta. Dadka intaan fahansanayna waxaan leeyahay, shaksi fashilan warkiisa inaan la dhegaysanin. Gobolka annakaa joogno, har iyo hameen u taagan, shaqo hoose iyo mid koraba ka hayno. Shabaab iyo kooxaha nabadiidka oo khawaarijtana goobaha ay joogaan iyo meelaha meel allaale meesha noogula sheego ayaan u raadsannaa oo ugu tagnaa, ayadoonan AMISOM nala soconin, ciidamo kaloo shisheeye nala soconin, ay yihiin dhallinyaradii muwaadiniintaheed oo gobolka iyo maaragtay Soomaaliya u dhalatay ay yihiin ee Jubbaland ayaan ugu tagnaa goob kasta ay joogaan. Waana xaqiiqiyan, waana laga warqabaa markii aan is aragno kooxahaas khawaarijta nabadiidka ah in annaku aan gacan adag ku saarno, fashilinana fal kasta iyo faldambiyeed kasta iyo maaragtay wax kasta oo guracan oo ay usoo abaabulaan ummadda Soomaaliya. Dadka fashilay u taagan inaan annaku nahay waa xaqiiqiyan. Hadda horumarba iyo howlgallo iyo maaragtay in horumar laga sameeyo kooxaha nabadiidka oo la burburiyo ayaa ka socdo, iyo howlgallaa waxay ka socdaan gobolka iyo guud ahaanba Jubbaland State ayay ka socdaan. Madaxdeeda tuuto u qabto, annakiiba har iyo habeen u taagan. Dadna gobolkii u dhashay wasiire u sheeganaya waxay leeyihiin gobolkii intii amniga ahayd oo la xaqiijiyey leh amni maaha. Arrintaas ayadaa marka arrin foolxun weeye. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandow, qofka noocaas oo kale ah wax uu astaahila ma lahane in la yidhaahdo meesha dhaaf, isaga tag.